Goorsan daawadayaal, waa wararkii xul iyo xaqiiqa ee aad kala socoteen Alool TV. Qaybtan waxaynu kaga dhergeynaa, haddii aan laydmo, ciidamada Ruushka oo qabsaday magaalooyin hor leh iyo kuwa Ukraine oo qirtay gobo ay ku jabeen. Waxaa kale aanu idiin haynaa xogahay u dambeeyey ee colaadaas guud ahaanba. Taariikhdu waa 27-kii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada oo soo kulaala. Ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine ayaa qabsaday xarunta tareenka ee magaalada Liman, waxayna isku gadaameen inta badan Severodonetsk, sida ay saraakiisha Ukraine qireen saacadihii hore ee Jimcaha, iyadoo ciidamada Kiev ay dib u dhaceen. Ayaa saraakiil badan oo Ruusha sheegeen in ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka Ukraine. Colaadaas waxay ku adkeysatay Ukraine in ciidamadeedu ay weli difaacayaan goobo cusub ee gobolka Donbas ee bariga, inkasta oo ay muuqato horumarka Ruushku ka sameeyey laba ka mid ah jihada waaweyn ee halkaas. Dagaalo muujinaya sida xawliga isu bedelay maalmihii lasoo dhaafay. Kooxaha gooni goosadka ah ee Moscow ayaa sheegay in ay si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Liman oo ah xudunta tareen ee uu Ruushku ka soo weeraray waqooyiga, mid ka mid ah fasaskii ugu muhiimsanaa ee uu horeeyey ee uu wado. Saraakiisha Ukraine ayaa qiray in Ruushka uu qabsaday inta badan magaalada, laakiin wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay weli ku sugan yihiin degmooyinka waqooyi bari iyo Koonfur galbeed, iyaga oo ka hor joogsanaya Ruushka inay hor u qaadaan dhanka Sloviansk oo ah magaalo weyn oo nus saac u jirta koonfurta galbeed. Dhanka bariga, ciidamada Ruushka waxay hareereeyeen saddex meelood laba meel magaalada Severodonetsk. Gudoomiyaha gobolka Luhansk, Serhiy Haidai, ayaa yidhi magaaladu waa xarunta ugu weyn ee bariga ugu weyn ee Ukraine ku haysato Donbas. Ruushku wuxuu isku dayayaa inuu dabin u dhigo ciidamada Ukraine ee dagaalka ugu weyn gudaha iyo magaaladeeda mataanaha ah ee Lysychansk oo ka gudubta webiga Siverskyi Donets. 90% dhismayaasha Severodonetsk waa la burburiyey, ayuu yidhi gudoomiye Gaday. Oleksiy Arestovych oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa wareysi uu xalay bixiyey ku sheegay in Liman la qabsaday, isla markaana weerarka Ruushka ee sida wanaagsan loo soo agaasimay uu muujinayo in ciidamada Moscow ay horumarinayaan xeeladahooda iyo howlgallada dagaalka. Kadib markii laga soo celiyey caasimadda Kiev bishii March iyo duleedkeeda magaalada labaad ee ugu weyn ee Kharkiv horaantii bishan, ciidamada Ruushka ayaa dhaqdhaqaaqooda ugu xoogan toddobaadyo ka sameynaya gobolka bariga Donbas. Horumarka ayaa dhul helay tan iyo markii ciidamada Ruushku ay jebiyeen khadadka Ukraine ee koonfurta Severodonetsk ee magaalada Popasna toddobaadkii hore. Magaalada Popasna oo ay soo gaadheen saxafiyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee ku sugan dhulka uu Ruushku haysto ayaa ahayd dhul cidlo ah, sida ay sheegeen, oo la qarxiyey oo ay ka kooban yihiin guryo dhaadheer oo gubtay iyo dhismayaal dowladeed oo burburay. Taangiyada Ruushka iyo kuwa kale ee militariga ayaa ku jeexjeexan, bay dhaheen, wadooyinka burbursan, iyaga oo laadlaadinaya boorka ay ku tumayaan diyaaradaha qumeytiga iyo qumeytiga u kaca oo joog hoose ku duulaya ayaa unkud dusha ka tuuraya, bay dhaheen. Meydka nin dhintay oo ku labsan dareeska dagaalka oo bararsan ayaa yaala, bay dhaheen, farsa magaalada. Natalia Kovalenko ayaa ugu dambeyn ka soo kacday maalmihii lasoo dhaafay maqaaskiin xaafad la yidhaahdo oo ay hoy ku lahayd si ay ugu seexato burburka gurigeeda. Balaakoonka ayaa la afuufay oo daaqadaha ayaa la qarxiyey kadib markii uu madfac toos ah ku dhacay xaafadayana, ayay tiri. Ciidamada Ruushka inay guul weyn ka gaadhayaan dagaalka Ukraine siba bariga dalkaas waxaa qiray wasiirka difaaca Ben Wallace, wuxuunu yidhi ciidamada dhulka ee Ruushka ayaa hadda qabsaday dhowr tuulo oo waqooyi galbeed kaga beegan Popasna, markaasna isbeddel weyn ku sameeyey qaababka ay u gelayaan dagaalka, taasoo u horseeday, buu yidhi, guulo inay ka gaadhaan dagaalka.
Ciidamada Ukraine ayaa iyagu qirtay in hadda ay qirinqiir ku jiraan, taas baana keentay in ay mar kale ku baaqaan in dib loo bilaabo wadahadaladii xalraadinta ee hore u burburay. Waa hagaag daawadayaal, wixii kasoo kordha dagaalkaas iyo dhacdooyinka kale caalamkaba si aad u heshid, fadlan nagu soo bir haddaanad hore nooga tirsanayn, adigoo mar walba barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.